Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaygu xiran, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Waa Isniin, 29-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idii hayo waxaa ka mid ah, weli dad fara badan ayaa sugaya lacagtoodii $1,400 ahayd inay helaan, laakiin dadka intooda badan waa heleen, gaar ahaan dadka direct depositka ku helaya. Dadkii jeegaga iyo debit cardka loo soo dirayana way soo bilowdeen. Dadka qaarkood waa heleen, kuwa kalena toddobaadkan ayay intooda badan heli doonaan. Laakiin hadda sheekadu waxaabay u gudubtay stimuluskii saddexaad waa laga gudbay, mid afraad ayaa hadda hadalhaantiisa timid. Mar kale miyay dowladdu dadweynaha lacag siin doontaa mar afraad? Horey waxaan ognahay 1,200, 600 iyo hadda 1,400. Marka lacag kale miyaa jiri doonta? Arrintaasi ayaa wadahadalkeeda maalmahanba si weyn usoo baxay. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa maalinta Arbacadaha la filayaa in magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania, halkaasi oo ahayd goobtii uu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa markii xilka madaxtinimada uu isku soo sharaxayay, in maalnimada Arbacada ah uu uga dhawaaqo qorshihiisa ugu magacdaray Build Back Better, oo qayb ka ahayd ololihiisii doorashada ama halkudhigiisii ololaha doorashada ahayd. Mashruucan waxaa madaxweynaha la filaya qorshihiisan inay ku kacdo lacag ku dhowaad 4 trilyan. Waxaa laleeyahay 3.5 ilaa iyo 4 trilyan lacag ah. Inta badan waxay geli doontaa infrastructure oo dhanka dhismaha ayay geli doontaa, oo waxaa lagu dhisi doonaa in buundooyinka, wadooyinka, tareenada. Isbeddelka cimilada ayaa baaritaan lagu sameyn doonaa iyo horumarintiisa, iyo sidoo kale 100 bilyan oo waxbarashada loogu talagalay. Haddaba arrintaasi lacag dadweynaha mar afraad la siinaya miyaa ku jiri karta? Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki oo Fox News la hadlaysay maalnimadii shalay ahayd ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha uusan meesha ka saarayn in mar kale dadka Maraykanka ah lacag la siiyo. Jen Psaki waxay sheegtay in madaxweynuhu bisha soo socota uu arrintaasi mar kale dib ugu laaban doono sidii dhaqaalaha waddanka loo kobcin lahaa iyo in dadka Maraykanka ah mar kale lacag la siinayo. Hadda deynta qaranka waxay taagan tahay ilaa iyo 28 trilyan. Marka madaxweynaha waxaa la leeyahay lacagtan ku dhowaad 4-ta trilyan ah uu doonayo in maalnimada Arbacada uu ku dhawaaqo, inteeda badan waxay geli doontaa infrastructureka, dhanka dhismaha wadooyinka, buundooyinka, tareenada iyo waxyaabahaasi. Laakiin afhayeenka Aqalka Cad waxay leedahay madaxweynaha maadaama horaantii bishan uu saxiixay lacagtii 1.9-ka trilyan yahayd, mar kale meesha kama saarayo in dadweynaha lacag kale la siiyo. Sidaasi ayay warbaahinta maalnimadii shalay ahayd Jen Psaki uu sheegtay. Laakiin arrintaasi ma suuro gelaysaa? Sanadka aan ognahay inuu 50-50 yahay, islamarkaana sharcigii hadda 1.9-ka trilyan oo hal xubin oo ka mid ah xisbiga Republikaanka uusan u codaynin, siday arrintan suuragal mar kale ku noqon kartaa? Toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo 60 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ay hogaaminayeen Bernie Sanders, Elizabeth Warren iyo sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa waraaq waxay u direen madaxweyne Joe Biden iyagoo ka dalbanaya in lacag soconaysa dadka Maraykanka la siiyo. Inkastoo aysan carabaabin, waxay yidhahdeen weli wadanka xaalad caafimaad ayuu ku jiraa oo deg deg ah, iyo sidoo kale dhaqaalaha wadankana weli ma uusan soo kubcin. Marka dadku waxay u baahan yihiin lacag mar kale la siiyo oo weliba soconaysa. Lacagtan $1,400 ah kuma filna. Marka madaxweynaha qorshihiisa uu ku dhawaaqayo maalnimada Arbacada oo ku dhawaad 4-ta trilyan ah ayaa laga warsugayaa, iyo sida sidoo kale madaxweynaha la doonayo in arrintaasi uu u qaybiyo. Laakiin waxaa la leeyahay waa suuragal in mar afraad dadka Maraykanka lacag la siiya, laakiin inta ay la ekaanaysa lama ogo, in ay suuro galaysana lama ogo. Marka arrintaasi waynu ka warsugi doonaa sida ay noqoto. Sidoo kalena hadda waxaa soo kordhay mar kale in cudurka coronaviruska mar afraad la leeyahay waddanka inuu kusoo laba kacleeya ayaa laga yaabaa. Waxaa digniino xooggan ay kasoo baxayaan madaxda ugu sarreysa hay-adaha caafimaadka iyo sidoo kale madaxweyne Joe Biden. Madaxweyne Joe Biden oo goor dhaweetay shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha tallaalka cudurka coronaviruska. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in yoolkiisii ahaa 100-kii milyan uu horey u gaaray, islamarkaana toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay yool kale oo 100 milyan inuu ku tallaali doono ilaa iyo ku dhawaad 40 maalmood. Waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay 10 milyan oo qof wadanka la tallaalay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in 19-ka bisha soo socota 90% dadka qaangaarka ah ee wadanka ku dhaqan ay xaq u yeelan doonaan amaba ay heli doonaan tallaalka cudurka coronaviruska. Waxa uu yidhi qof kasta halka uu degan yahay meel 5 mayl u jirta ayuu ka heli karaa tallaalka. Sidoo kale waxaa la kordhiyey goobaha dowladda ay leedahay ee federaalka oo tallaalka laga heli karo, iyo sidoo kale farmashiyaasha oo markii hore 17,000 oo goobood ahaa ilaa iyo 40,000 ayuu sheegay madaxweynuhu hadda in dowladda ay gaarsiinayso. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu yidhi dadka shacabka la'aantiis Ma cirib tiri karno cudurka coronaviruska. Marka dadku waa inay ka qayb qaataan. Waxuuna ugu baaqay guddoomiyaasha gobolada, gaar ahaan kuwa Republikaanka oo iyagu qaaday xayiraadihii ama fududeeyey xayiraadihii goboladaasi saarnaa, islamarkaana qaaday maskaraatigii, in ay dib u soo celiyaan maskaraatigii oo ay waajib ay ka dhigaan, maadaama hadda la leeyahay 27 gobol oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka mar kale kiisasku sare ayay u kaceen, ilaa iyo 17 gobolna dhimashadu sidoo kale kor ayay u kacaysaa. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu leeyahay waa in guddoomiyaasha gobolada ay qaaday xayiraadahaasi ay xayiraadahaasi dib u soo celiyaan si mar kale loo hakiyo cudurka coronaviruska. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in tallaalka guud ahaan dadka Maraykanka ah uu gaari doono, isagoo sheegay in 19-ka bisha soo socota ee Abril 90% dadka qaangaarka ah ee waddanka ku dhaqan ay isku diiwaangelin karaan inay qaataan tallaalka cudurka coronaviruska, taasi uu sheegay in 1-da bisha Mayna 100% dadka Maraykanka qofkii u baahan tallaal cudurka coronaviruska uu tallaalka heli karo. Sidoo kalena madaxa hay'adda CDC da, waa hay'adda xakamaysa cudurrada, Dr Rochelle Walensky, ayaa iyaduna digniin soo saartay, waxaana sheegtay in kiisasku ay 60% ay gaareen, islamarkaana hadda ilaa iyo 10% ay kor u kacayaan kiisaska laga helayo guud ahaan gobolada dalka Maraykanka. Waxa ay sidoo kale xaqiijisay in dhimashadu 3% ay sare u kacday marka la barbar dhigo toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale dadka Maraykanka ay uga digaysaa in la fududaysto khatarta cudurka coronaviruska. Waxay dadka ka codsatay amaba ay ka barisay in la qaato maskarati, islamarkaana loo digtoonaado ama loo dhaganuglaado talooyinka hay'adda CDC da ay soo saarayso iyo tallaabooyinka la xiriira arrimaha cudurka coronaviruska. Hadda qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka, gobolka Michigan oo kale, waxaa la leeyahay teenagerska da-doodu ay udhexayso 10 ilaa iyo 19 sano ayaa waxaa laga helayaa cudurka coronavirus, waana kuwa ugu badan oo hadda isbitaalka lasoo dhacaya, waana dadka weli aan la tallaalin. Inkastoo hadda madaxweynuhu uu sheegay in 75% dadka da-doodu ay 65 ka weyn tahay la tallaalay, haddana dadka da-da yar intooda badan weli lama tallaalin. Marka dadku waa inay isku diiwaangeliyaan in tallaalka cudurka coronaviruska ay qaataan. Sidoo kalena madaxa hay'adda CDC da, Dr Rochelle Walensky, waxay dadka uga digaysaa in la fududaysto xayiraadihii cudurka coronaviruska iyo weliba tallaabooyinka ay soo jeedinayaan xeeldheerayaasha dhinaca caafimaadka, waa in loo dhaga nuglaado ayay leedahay. Marka khatarta cudurka coronaviruska mar kale cirka ay isku sii shareeraysaa, marka dadku waa inay digtoonaan muujiyaan, islamarkaana ay qaataan tallaalka cudurka coronaviruska. Magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota waxaa maanta ka bilaabatay dacwadii sida weyn loo sugayey oo ahayd askarigii dilay George Floyd. Sida aan la soconno, askarigaasi waxaa lagu soo eedeeyey saddex dembi oo laba ka mid ah ay dil yihiin, waxaana sidoo kale lasoo dhammaystiray toddobaadyo ka hor xulista xeerbeegtada dhegaysanaysa kiiska George Floyd ama askarigii dilka u geystay ee Derek Chauvin. Waxaa lasoo xulay ilaa iyo 15 xeerbeegtiya, sagaal ka mid ah waa caddaan, afar waa black, labana waxaa la sheegay in midabkoodu yahay mid isku dhaf ah. Maanta ayay dacwaddu bilaabatay, waxaana sidoo kale dacwad oogayaasha iyo sidoo kale qareenka difaacaya askarigii dilay George Floyd ee Derek Chauvin ee ayaguba ay maanta halkaasi ka jeediyeen hadaladooda. Waxaa sidoo kale xeerbeegtidu ay daawadeen muuqaalkii laga duubay markii askariga Derek Chauvin uu qoorta kaga fadhiyay 9 daqiiqo iyo 29 second, halkaasi oo xeerbeegtidu ay ku daawadeen. Waxaa sidoo kale maxkamadda la horkeenay markhaatiyaal ay ka mid ahayd haweeneydii taleefonka 911 markii la wacay ka jawaabtay, islamarkaana waxa ay sheegtay inba mararka qaar sidii ay u daawanaysay muuqaalka ay u maleynaysay in shaashadda ay ka daawanaysay in uu istaagan yahay oo uusan dhaqaaqaynin sida muuqatay, maadaama muddo dheer askariga uu jilibka qoorta kaga hayay George Floyd. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu dhageystay qaar ka mid a markhaatiyaashii ka agdhowaa, sida haweeney ka shaqaynaysay goob gas stationa oo halkaasi ka dhaweyd, islamarkaana wax laga weydiiyey waxa ay ka ogeyd amaba inta ay ka aragtay markii askarigaasi uu qoorta kaga fadhiyey George Floyd. Sidoo kale qareenka difaacaya askariga dilay George Floyd ee Derek Chauvin ayaa waxa uu sheegay in askarigaasi uu adeegsanayay tallaabooyinkii loo tababaray, islamarkaana uu isticmaalayay xeeladihii tababarka uu ku qaatay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in George Floyd uu u geeriyooday daroogo laga helay jirkiisa, islamarkaana uusan u geeriyoonin jilibkii uu qoorta kaga hayay askariga uu difaacayo ee Derek Chauvin. Laakiin dacwad oogayaasha gobolka Minnesota waxa ay sheegeen in kiiskan uu yahay mid aada u muhiima, islamarkaana loo baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Freyna waxaa dadka Minneapolis degan oo ugu baaqay amaba u sheegay in laga yaabo in ciidamo fara badan maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda ay ku arkaan caasimadda Minneapolis, laakiin ay dulqaad muujiyaan. Sidoo kalena maxkamadda Hennepin oo dacwaddu ay ka socota ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, waxaana jooga qaar ka mid ah ciidamada ilaalada qaranka oo.
Iyagoo halkaasi gaaf wareegaya. Sidoo kalena qoyska George Floyd ayaa halkaasi ku suganaya, qaar ka mid a kooxaha u dhaqdhaqaaqa nolosha dadka madowga ah micno ayay leedahay. Waxaana sidoo kale saaka ay sheegeen in dacwadan ay tahay mid guud ahaan caalamka laga daawanaya, gaar ahaan dalka Maraykanka. Marka waxay yidhahdeen dalka Maraykanka labo cadaalad kama jiri karto, mid dadka cadaanka ah iyo mid dadka madowga ah. Marka dalka Maraykanku waa inuu yeeshaa hal cadaalad. Sidaas ayay qoyska George Floyd, oo ay ku jiraan walaalihii iyo qaar ka mid a ilmihii uu dhalay, oo sidoo kale wiil weyn uu dhalay uu ka mid yahay qoyska ku sugan maxkamadda islamarkaana kiiska dhagaysanaya. Waxaa la filayaa ilaa iyo 3 toddobaad in ay socon doonto dacwadan dhagaysiga oo xeerbeegtidu ay dhagaysan doonaan. Kadibna xeerbeegtida ayaa laga sugi doonaa in go-aankooda ay soo saaraan, inay dembi ku heleen askariga Derek Chauvin ee dilay George Floyd amaba inay dembi ku waayeen. Sidoo kale saddexdii askari oo iyaguna lagu eedeynayay in ay ku caawiyeen dilka askarigan George Floyd uu dilay ayaa iyagana maxkamadooda 3 bilood kadib ay bilaaban doontaa. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii qoyska George Floyd iyo dowladda hoose ee Minneapolis ay ku heshiiyeen in lacag 27 milyan oo dollara la siiyo qoyskii George Floyd uu ka geeriyooday. Marka dacwadda hadda maanta ayay bilaabatay, waxaana la filayaa ku dhowaad muddo 3 toddobaad inay socoto. Si weyn ayaana loo eegayaa natiijada kasoo bixi doonta maxkamadeynta askarigan Derek Chauvin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinadii aan maanta idii hayay. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar channelkan, gambaleelkana furo si aad ugu mid noqoto dadka u horeeya ee helo marka aan warbixin soo geliyo. Haddii aad muuqaalkan dhamaysatana, ha hilmaamin in aad like saarto, sidoo kalena aad la wadaagto asxaabtaada si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.